Yaasiin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera, Cabdalla Stadium, waxa ay ka daafureen horyaalka kubadda cagta ee Super Cupka, kaasoo ay ku tartamayeen kooxaha ku kala ciyaarayay shirkadda DP World iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana bogaadiyey labada kooxood ee ku tartamayey kulankani guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa maanta halkan gobolka Saaxil, degmada Berbera, garoonka Cabdulla Stadium inoogu furmay wareeggii horyaalka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, oo maanta lagu furay labadii kooxood ee haystay horyaalka gobolka iyo FA Cupka gobolka. Koobka Super Cupka la yidhaha baa maanta halkan lagu kala qaaday. Waxaa qaaday kooxda ku ciyaaraysay magaca DP World. Waan hambalyeynaynaa mudana agaasimo. Waxaa maanta halkan si rasmiya inoogu furmaya horyaalka ah heerka koowaad ee gobolka Saaxil, oo ay ku tartami doonaan sideed kooxood 10-ka Sebtembar, insha Allah. Guul baan u rajaynaynaa haddii la horyaalkaasi inuu si fiican u socon doono. Waxaan idinka mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyaro ciyaar ahaan sida habsamida leh ama dadaal kale ee aad runtii ciyaaraha uga shaqaysaan, aad dhalinyarada u barbar taagan tihiin, ayaan runtii aad iyo aan idinkaga mahadnaqaynaa. Waan kugu soo dhaweynaynaa maanta gobolka. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaam.